Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 10-ka bisha May sanadka 2025, oo ku beegan 12-ka bisha Dulqacad sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Inkastoo lagu dhawaaqay xabad joojin u dhaxaysa Bakistan iyo Hindiya, haddana caawa qaraxyo ayaa laga maqlayaa gudaha dalka Hindiya, iyadoo xukuumadda Delhi ay ku eedeynayso Islaamabad inay jebisay xabad joojinta. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
सीसा पिलाई दीवार बन जाते हैं और ला इलाहा इल्लल्लाह का विर्द करते हुए दुश्मन पर गालिब आते हैं।
Waa ra-iisul wasaaraha Bakistan oo ku dhawaaqay in dalkiisa uu ku guulaystay dagaalka ay la galeen Hindiya, waxaana uu ku eedeeyey Hindiya bilowga dagaal aan sabab lahayn. Iiraan waxay ku adkaysatay inaysan ka tanaasulayn xuquuqda ay u leedahay inay hesho nuclear ka hor wadahadalka berri ay ku yeelan doonaan wafuud ka socota Tehraan iyo Washington waddanka Cumaan. Israa'iil waxaa ka socda caawa banaanbaxyo waaweyn oo lagu dalbanayo in la joojiyo dagaalka Gaza, saacado un kadib markii iska caabinta Gaza ay soo bandhigeen laba ka mida maxaabiista ay gacanta ku hayaan oo ku calaacalaya in culays la saaro Netanyahu. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale eegi doonaa. Safiirka Israa'iil, waa safiirka Maraykanka ee Israa'iil fadhiya, oo ka hadlay wararka sheegaya in Donald Trump uu ku dhawaaqi doono aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan, kadib ku dhowaad 2 bilood oo weerar iyo weerar celis ay isku hayeen Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Waxaa soo baxday faahfaahin ku aadan khasaaraha labada dhinac ka soo gaaray iska horimaadyada. Iiraan oo la sheegay inay qorshaynayso in qalabka laga rido gantaalada ay u dirto Ruushka si ugu adeegsado dagaalka Ukraine, arrintaasi oo reer galbeedku ay ka digeen. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay robotkan u shaqaynaya sidii bani aadamkii. Wuxuu kugu soo dhowaynayaa goobta uu ka shaqeeyo, weliba wuu kula gorgortamayaa, wuxuu ku leeyahay lacagtu intaas ma ahan. Sheeko cajiib ah oo arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijka xaggiisa dambe idinkugu soo gudbinaynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Bakistan iyo Hindiya. Inkastoo galabta lagu dhawaaqay rasaas joojin rasmi ah oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in labada wadan ee deriska ay aqbaleen soo jeedintiisa ku aadan dagaalka in la joojiyo, haddana caawa gudaha waddanka Hindiya waxaa laga maqlayaa qaraxyo. Sidoo kale iska horimaadyo ayaa laga soo warinayaa xadka Jaamu iyo Kashmiir. Haddaba wararka ugu dambeeyey haddii aynu eegno, eelawarada maxalli ah ayaa sheegaya in la maqlay qaraxyo ka dhacay magaalada Jaamu ee dhanka Hindiya, iyadoo iska horimaadyo laga soo sheegaya xadka, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in weeraro diyaaradaha daroonka loo adeegsaday lagu qaaday magaalada. Sarkaal Hindi ah ayaa sheegay in qaraxyadu ay ka yimaadeen gobolka Srinagar, isagoo ku eedeeyey Bakistan inay jebisay xabad joojinta, waa si hadalka u dhigaya. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa soo xigatay. Sarkaal Bakistaani ah oo jooga Kashmiir ayaa isaguna waxa uu xaqiijiyey in iska horimaadyo ay ka dhaceen xadka ku teedsana Jaamu iyo Kashmiir, waxaana uu sheegay in weli ay socdaan iska horimaadyada.
Tani waxay imaanaysaa wax yar kadib madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii uu ku dhawaaqay xabad joojin u dhaxaysa labada wadan, isagoo sheegaya in ay ku heshiiyeen xabadda inay joojiyaan. Geestiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan Maxamed Ishaaq Daar ayaa sheegay in dalkiisa iyo Hindiya ay ku heshiiyeen rasaas joojin buuxda oo aan ahayn mid markaasi qabyo ah, isagoo intaasi raaciyey in ku dhowaad 30 dal ay ka qayb qaateen dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee keenay natiijadan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Hindiya Subrahmanyan Jaishankar ayaa isna xaqiijiyey in is-afgarad la gaaray, kaasi oo ku aadan xabad joojin iyo in la joojiyo ficilada dhanka militariga, sida ay warisay wakaaladda wararka ee AFP. Docda kale, ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa caawa ku dhawaaqay in dalkiisa uu ku guulaystay dagaalka. Hadalkan ayuu jeediyey wax yar oo kadib markii la sheegay in labada waddan heshiis xabad joojin ay qaateen. Shahbaaz Shariif oo khudbad ka jeediyey telefishinka ayaa wuxuu ku eedeeyey Hindiya bilowga dagaal aan sabab lahayn, isagoo ammaanay jawaabta adag ee militariga Bakistan ay bixiyeen. "Waxaan si buuxda u burburinay saldhigyada ciidamada cirka ee cadowga. Waxaan soo ridnay diyaarad Rafale ah," ayuu yiri Shariif. "Dagaalka annaga ayaa ku guulaysanay. Waxaan go'aansanay in aan uga jawaabno cadowga si la mid ah sidii ay ku soo duuleen, laakiin si ka wanaagsan ayaanu qaadnay," buu yidhi. Shariif waxa uu sheegay in ficilada Bakistan ay caddaynayaan in wadahadalladu ay yihiin waddada keliya ee xalka keeni karta. Wuxuu yidhi: "Waxaan cadowga u caddaynay in ay lagama maarmaan tahay in miiska wadahadalka lasoo fadhiisto." Ra'iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan waxa uu ku eedeeyey Hindiya inay laysay dad rayid ah intii lagu jiray dagaalka, wuxuuna ammaanay ciidamada Bakistan ee difaaca sameeyey. Wuxuu yidhi: "Hindiya waxay dishay dad aan waxba galabsan." Isagoo arrimahani ka hadlayey hadalkiisa, bal aynu dhegeysanno ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif.
सीसा पिलाई दीवार बन जाते हैं और ला इलाहा इल्लल्लाह का विर्द करते हुए दुश्मन पर गालिब आते हैं।
Ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif oo telefishinka ka hadlay ayuu kaasi ahaa. Wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Iminkana dhanka aynu eegna Iiraan. Saraakiil ka tirsan sirdoonka reer galbeedka ayaa waxay ku andacoonayaan in Iiraan ay qorsheynayso in goobaha ama qalabka laga rido gantaalada ridada dhexe ay u diraan waddankaasi Ruushka, iyadoo laga cabsi qabo Ruushka inuu adeegsado qalabkaasi dagaalka Ukraine. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga reer galbeedka iyo sarkaal goboleed ayaa daaha ka qaaday in Iiraan ay qorsheynayso inay dhowaan u dirto Ruushka qalabka lagu rido gantaalada ridada gaaban ee balistiga ah. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Tehraan ay gantaalo noocaas ah u dirtay Ruushka sanadkii 2024-kii si uu ugu adeegsado dagaalka Ukraine. Dirista qalabkan laga rido gantaalada nooca Fatax 360 ee Ruushka ayaa ka caawinaysa weerarkiisa culus ee uu ku hayo dariskiisa, taasoo muujinaysa xiriirka amni ee qoto dheer ee ka dhexeeya Moscow iyo Tehraan. Waqti yar kadib duulaankii buuxa ee Ruushku ku qaaday Ukraine, Iiraan waxay bilowday inay siiso Moscow diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Shahiid. Sidoo kalena waxay gacan ka siisay dhismaha xarumo lagu sameeyo diyaarado dheeraad ah si loogu weeraro bartilmaameedyada Ukraine. Warbixin sirdoon oo ay Maraykanku soo saareen sanadkii hore ayaa lagu sheegay in xirmo gantaalo balistig ah oo ah nooca Open 360 oo Iiraan leedahay, kuna socda xawaare sare, isla markaana leh masaafo gaarsiisan ilaa 120 kilomitir loo diray Ruushka. Hubkan ayaa loo arkay mid awood u leh inuu ku dhufto magaalooyinka Ukraine ee horey loo duqeeyey, taasoo keentay in fikirkii reer galbeedka si weyn dib loogu qiimeeyo lana saaro cunuqabateyn cusub oo dhaqaale. Iiraan waxay si joogta ah u beenisaa inay wax hub ah ku taageertay Ruushka, balse waxay qirtay in tiro badan oo ka mid ah diyaaradaha droneska, gaar ahaan kuwa Shahiid, uu Ruushku ka iibsaday ka hor dagaalka Ukraine, balse aysan hub kale aysan ka iibin ama siin tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalka Ukraine. Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsanid, Cabdifataax. Intayna ka bixin wararka la xiriira Iiraan, aynu haatan qooraansanno hadal adag oo goordhowta u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Araaqji.
Cabaas Araaqji ayaa mar kale ku celiyey mowqifka adag ee Tehraan ee ku aadan barnaamijkeeda nukleerka, isagoo sheegay in dalkiisa uusan ka laaban doonin xaqa u arko in ay taasi damaanad qaadayso barnaamijkiisa nukleerka. Hadalkan ayuu jeediyey saacado uun ka hor iyadoo la qabanayo wareeg cusub oo wadahadallada nukleerka ku jihaysana oo u dhexeeya wafuud ka kala socota Iiraan iyo Maraykanka, wadahadalladaasi oo ka dhici doona dalka Cumaan. Araaqji oo haatan ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo u joogo sodcaal dhanka diblomaasiyadda, ayaa dhaleeceeyey waxa uu ku tilmaamay damaca Maraykanka ee ah in Iiraan laga hor istaago xuquuqdeeda nukleerka. Haddii ujeeddada Maraykanku ay tahay Iiraan inuu ka hor istaago xaqeeda ay u leedahay nukleerka, ma noqon doono kuwa ka noqda wax kasta oo aan xaq u leenahay, ayuu yidhi Cabaas Araaqji oo muujiyey go'aanka adag ee Teheraan. Wadahadallada lagu wado inay ka dhacaan Cumaan ayaa noqonaya wareeggii afraad kulamo dhanka diblomaasiyadda u dhexeeya Teheraan iyo Washington. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxaa la sheegaya wadahadalladu inay ka dhaceen Rooma iyo Masqat. Wadahadalladan ayaa ujeeddadu ay tahay in lagu xalilo xiisadda sii kordhaysa ee ku saabsan barnaamijka nukleerka ee Iiraan, kadib markii Maraykanka uu ka baxay heshiiskii nukleerka ee Iiraan 2015-kii. Maraykanku weli wuxuu dalbanayaa in la xadido awoodda Iiraan ee uraniumka ay ku kobcin karto, halka Iiraan ay ku doodayso in barnaamijkeedu uu yahay mid rayid. Tehraan sidoo kale waxay raadinaysaa in laga qaado cunaqabataynta dhanka dhaqaalaha ee saaran kadib burburkii heshiiska loo yaqiin JCPOA ee u dhexeeyey Iiraan iyo waxa loogu yeero quwadaha waaweyn ee reer galbeedka. Waa hagaag. Bal markan aynu qooraansanno meel kale oo xiisadda ka aloosan tahay, waa gacanka Kuuriya. Kuuriyada Waqooyi ayaa caawa soo saartay war culus oo ay ku sheegayso Jabaan in ay diyaarinayso in ay duulan ku soo qaado Pyongyang. Haddaba war goor dhawata laga baahiyey wakaaladda wararka ee KCNA Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda waddankaasi ay si kulul u cambaaraysay qorshaha Jabaan ay ku qabanayso dhoolatus gantaalaha dhulka laga rido ee lidka badda bisha Juun, kaas oo ka dhici doona jasiiradda waqooyi ee Hokkaido, iyadoo Pyongyang ay ku tilmaamtay tillaabadaasi ujeeddo la doonayo in lagu soo qaado weerar lama filaan ah oo ka dhan ah. Ciidanka difaaca dalka Jabaan ayaa horey u shaaciyey in ciidamada qalabka sida ay qaban doonaan dhoolatuskaasi oo ah kii ugu horreeyey ee lagu qabto gudaha dalka Jabaan, kaasi oo ku aadan gantaalada riddada ee dhulka laga riday ee lidka maraakiibta, taasi oo la sheegayo in horey lagu qaban jiray waddamada Maraykanka iyo Australia, laakiin Jabaniisku ay ka qayb qaadan jireen, sida ay ku warramayso shabakadda The Diplomat. War laga sii daayey warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa lagu sheegay in qorshaha loo qabanayo dhoolatuskan ay qayb ka tahay weerar lagu soo qaadaya dalkooda. Dhoolatuskan ayaa lagu fulin doonaa gantaalka nuuciisa uu yahay 88 oo ah gantaal lidka maraakiibta, kaasi oo la sheegay inuu gaari karo masaafo ilaa iyo 100 kilomitir. Waa hagaag. Goordha waxaan u gudbi doonaa ku dhowaad 2 bilood oo dagaal weerar iyo warcelis ay isku hayeen Xuutiga iyo Maraykanka. Waxaa iminka soo baxaysa faahfaahin ku aadan khasaaraha ka dhashay weeraradaasi ee labada dhinac soo gaaray. Israa'iil caawa waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn, waxaana mid ka mid a banaanbaxyada oo ka socda kadinka hore ee wasaaradda gaashaandhigga. Netanyahu ayaa laga soo horjeedaa. Xamaas waxay soo bandhigtay laba ka mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta. Duqayntii way socotaa, khasaaraha Israa'iil ayaa sii kordhaya. Sidoo kale safiirka Maraykanka u fadhiya Talaabiib ayaa waxuu ka hadlay wararka sheegaya Trump inuu aqoonsanayo Falastiiniyiinta oo dowlad u aqoonsanayo. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijkana way noo soo socotaa, laakiin intaan u gudbin qodobadaasi oo idin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada ah usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnimo HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, xagga Gaza aynu haatan qoraansanno. Xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta garabka hubaysan ee Xamaas ee loo yaqaano Kataa'ibul Qasaam ayaa goor dhaweyto waxay soo gudbiyeen muuqaalka laba ka mid a maxaabiista Israa'iil ay gacanta ku hayaan. Maxaabiistan ayaa waxa ay sheegeen in xaalad adag ay ku haysto Marayka Gaza. Labadan maxbuus oo lagu sheegay inay yihiin maxbuuska lambarkiisu uu yahay 21 iyo kan 22 ayaa mid ka mid a maxaabiista wuxuu dul fadhiyaa mid ka mid a maxaabiista oo isaguna jiifo, dhulka jiifa oo xanuunsan, wuxuuna leeyahay xaalad adag ayuu ku jiraa, isla markaasna waxaan dalbanaynaa in la joojiyo qorshaha dagaalka lagu ballaarinayo ee markaasi halis gelin kara nolosheenna. Arrintan ayaa waxay ka dhalisay gudaha Israa'iil caro weyn. Durbaba banaanbaxyo ballaaran ayaa bilowday. Kumanayaal kun oo Israa'iiliyiin ah ayaa isugu soo baxay kadinka hore ee wasaaradda difaaca ee Israa'iil ee magaalada Tel Aviv, waxaana dadkaasi ay dalbanayaan in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka iyo in maxaabiista lagu haysto Marayka Qasa dib loogu soo celiyey Israa'iil. Banaanbaxyada waxaa ka qayb qaatay saraakiil iyo askarta ka tirsan ciidamada kaydka qaarkood, waxayna muujinaysaa taasi in cabashadu iminka ay ballaaratay, gaar ahaan gudaha xitaa militariga. Dadka mudaharaadaya ayaa waxay wateen boorar ay ku qoran yihiin "Soo celiya hadda", oo loola jeeda maxaabiista, waxaanay ugu baaqeen xukuumadda inay qaadato mas'uuliyad. Dadkii mudaharaadadii ee ku sugnaa bartamaha magaalada Tel Aviv ayaa waxay muujiyeen walaac xooggan oo ay ka qabaan badqabka maxaabiista. Mid ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa waxa uu yidhi: "Cadaadis military wuxuu dilayaa maxaabiista, wakhtigu wuu dhammaaday, waa in la soo celiyaa dhammaan maxaabiista." Hadalkan ayaa waxuu ka turjumayaa dareenka dadka ee Israa'iiliyiinta ka dhex guuxaya. Wiil ay dhaleen laba maxbuus oo horey looga soo daayey Marayka Gaza ayaa isna si kulul u weeraray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Isagoo la hadlayay wargeyska The Times of Israel, wuxuu yidhi: "Netanyahu waa cadowga dhabta ee Israa'iil. Cadowga dhabta ee Israa'iil waa Netanyahu, ma ahan Xamaas." Wuxuuna sheegay in Netanyahu uu burburinayo Israa'iil dowlad ahaan Yuhuud ah oo dimuqraadi ah. Dhinaca kale, aabbaha mid ka mid ah maxaabiista lagu haysta Marayka Qasa ayaa isaguna si cad u dhaliilay hoggaanka Israa'iil, wuxuuna yidhi: "Wiilasheennu waxay u dhimanayaan si Netanyahu xukunka uu u sii hayo." Hadalkan ayuu wuxuu ka jeediyey isagoo ka qayb qaadanayay bannaanbaxa. Isla wararkan, hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ee Israa'iil Yair Golan ayaa ballan qaaday in meesha uu ka saari doono xukuumadda ra'iisul wasaare Netanyahu, isagoo ku tilmaamay mid fashilantay. Waa si hadalka uu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan dhisi doonaa hoggaan amni ah oo geesi ah oo dimuqraadi ah." Isagoo hadalka sii ambaqaadiyay wuxuu yidhi: "Netanyahu wuxuu burburiyey xiriirkii qaaska ahaa ee Maraykanka, wuxuu lumiyey ama naga lumiyey fursado taariikhi ah oo lagu xoojin lahaa xiriirka gobolka. Dagaalka ka dhanka Xuutiyiinta, xukuumadda Netanyahu, wuxuu yidhi, waxay ka wadaa in ay nagu mashquuliso. Xukuumaddu waxay iska indhitiraysaa, buu yidhi, khatarta dhabta ah, waxayna xoogga saartay, buu yidhi, colaad aan muhiim ahayn." Yair Golan ayaa ku eedeeyey xukuumadda Netanyahu iyo Smotrich, oo ah wasiirka maaliyadda, in ciidamada ay u direen Gaza dhibaato culus ay haysato. Wuxuu yidhi keliya ujeedkooda wuxuu yahay mid siyaasadeed. Dagaalkan Gaza ma aha, buu yidhi, howlgal laga leeyahay ujeedda dhab ah. Wax aragtiya ma leh, buu yidhi, wax guulaha lama gaarin. Israa'iil waxay gashay goodoon caalami ah, waxayna raacaysaa aragtida midabta fog ee xaqiiqda ka fog. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya, sida uu tabaniya telefishinkana 12, in Israa'iil ay u baahan tahay muddo 2 sano ah oo hadda ka dambaysa inay ka guulaystay Xamaas. Waa sida hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Wararkayga ugu dambeeya maanta waxaan idinkugu soo gudbinay diblomaasiyiin Carbeed iyo kuwo Maraykan ah oo laga soo xigtay hadal sheegaya suurtagalnimada Donald Trump inuu ku dhawaaqo dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Haddaba arrintaasi waxaa goor dhaweyta ka hadlay safiirka Maraykanka u fadhiya Israel. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay danjiraha Maraykanka ee Tel Aviv, Mark Huckabee, oo sheegaya in wararka ku saabsan suurtagalnimada Maraykanku inuu aqoonsado ama Donald Trump inuu aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, hadalkaasi inuu yahay hadal aan sal iyo raatoona lahayn. Faahfaahin dheeraada intaasi dhaafsiisan ma aanu bixin. Waa tahay, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Ku dhowaad 2 bilood oo dagaal culus oo u dhexeeyey Xuutiyiinta Yeman iyo Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Talaadadii ku dhawaaqay xabajoojin uu sheegay in Maraykanku ay joojiyeen duqayntii si deg deg ah weliba, kadib markii, sida hadalka uu yidhi, Xuutiyiinta ay dalbadeen in la joojiyo duqaymaha. Laakiin Xuutiga waxay leeyihiin Maraykanka isagaa gacan kuga bad ahaa oo dalbaday in nabad la qaato, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan duqaynta ka dhanka Israa'iil oo markii horeba Maraykanka dagaalka soo gelisay, sida Xuutigu ay leeyihiin. Haddaba khasaaraha ka dhashay weeraradaasi ayaa issoo taraya. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Muddo 52 maalmood ah, Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa weerar ku hayay dalka Yemen si ay uga hortagaan kooxda Ansaar Allah ee Xuutiyiinta, kuwaas oo weeraro ku hayay maraakiibta ganacsi ee Badda Cas ka hor inta aysan dhinacyadu gaarin heshiis xabad joojina oo ay dhexdhexaadisay dowladda Cumaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Talaadadii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in kooxda Xuutiyiintu ay sheegeen Maraykanka in aysan weeraro dambe ku qaadi doonin maraakiibta ganacsi, Maraykankuna uu joojin doono weerarada uu ku hayay Yemen. Kooxda Xuutiyiinta ayaa xaqiijisay heshiiska, waxayna marar badan ku sheegeen inuu yahay mid guul u ah Yemen, iyaga oo beeniyey sheegashooyinka Maraykanka ee ah inay iyagu codsadeen in la joojiyo duqeymaha Maraykanka ama ay isdhiibeen kadib weerarada Maraykanka. Heshiiskan ma qabanayo Israa'iil, taasi oo lama filaan ku noqotay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ballan qaaday in dalkiisa uu sii wadi doono weerarada Yemen xitaa haddii Maraykanku uusan ka qayb qaadanaynin. Kooxda Xuutiyiinta ayaa sidoo kale marar badan ku celisay inay sii wadi doonto weerarada ay ku taageeraysa Gaza, iyadoo Israa'iil ku ciqaabaysa. Khasaaraha tooska ah ee Maraykanka. Sida laga soo xigtay warbaahinta Maraykanka, khasaaraha tooska ah ee Maraykanka ayaa gaaraya ilaa iyo $1 bilyan, sababtoo ah kumanaan bambooyin iyo gantaalo ah ayaa lagu riday Yemen. Tan iyo intii Trump uu amray weerarka ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta, kooxdu waxa ay soo rideen toddoba diyaaradood oo daroon ah. Laba diyaaradood oo F-18 ayaa ku dhacday Badda Cas, waxaana si fudud ugu dhaawacmay saddex askari oo Maraykan ah. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sheegtay inay fuliyeen 131 weerar, iyagoo isticmaalaya 253 gantaal iyo diyaarado daroon ah. Waxay sheegeen inay rideen sideed daroon ah oo MQ-9 ah iyo hal diyaarad oo F-360 ah, waxayna sheegeen inay ku qasbeen markabka dagaal ee Harry Truman inuu ka cararo Badda Cas kadib 24 weerar. Maraykanka ayaa sheegay inuu khasaaray 3 bilyan oo khasaare aan toos ahayn oo ka dhashay carqaladeynta maraakiibta iyo 1 bilyan oo khasaare toos ah. Khasaaraha Xuutiyiinta. Sida laga soo xigtay ilo Yemeniyiin ah, Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa qaaday 1712 duqeymo cirka iyo badda ah. Garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Sanca ayaa gebi ahaan la burburiyey, iyadoo Israa'iil ay sheegatay inay fuliyeen weerarada. Waxaa lagu qiyaasay khasaaraha halkaas gaaray inuu gaarayo 500 oo milyan. Waxaa la burburiyey lix diyaaradood, saddex ka mid ah waxaa iska lahayd shirkadda Yemen Airways. Dekadda Xudayda shaqadii waa istaagtay kadib duqeymaha, iyada oo la burburiyey keedkii shidaalka iyo xarumaha shubista ee Raas Ciisa. Waxaa sidoo kale la burburiyey warshadda sibirka ee Bejel ee Xudayda iyo Arman ee dhanka waqooyi. Sida ay sheegtay wakaaladda Anadolu, 280 qofood oo rayida ayaa lagu dilay weerarada Yemen, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Maraykanka ayaa sheegay in 1000 weerar ay ku dileen 650 xubnood oo Xuutiyiin ah oo ay ka mid yihiin madax sare. Bishii Maarso bartamaheedii, Xuutiyiintu waxa ay dib u bilaabeen weerarada ka dhanka ah Israa'iil iyo maraakiibta u socota, kadib markii ay Tel Aviv dib u bilowday weerarka Gaza. Tan iyo 7dii Oktoobar 2023, Israa'iil oo uu taageerayo Maraykanka waxay waday dagaal lagu sifeeyey xasuuq, kaasi oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen in ka badan 172,000 oo Falastiiniyiin ah, intooda badanna ay yihiin haween iyo caruur. Waxa ay sidoo kaleeto la la'yahay 11,000, kuwaas oo jaan iyo cirib halka ay dhigeen ilaa iyo hadda la la'yahay. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxye, aad baad u mahadsan tahay. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay. Bal aynu ka yara nasanno duqeymaha, weerarada, madaafiicda, dilka, hanjabaadaha iyo dagaalka oo dhanka tiknolojiyadda aynu aadno. Shiinaha adduunku wuu waalayaa. Caawa waxaan idiin hayaa sheekada ku saabsan goob macdaar ah oo gawaarida lagu iibiyo ayaa waxaa kugu soo dhoweynaya robot. Markaas weliba kula gogortamaya, wuxuu ku leeyahay: "Ma doonaysa inaad kula saahiro? Lacagta Waa intaas. Haddaba muuqaalkan bal horta marka hore aynu yaro daawanno intaan sheekada idiin wado. Waaya, gacantay kuu taagaysaa, waa gabar soo dhow way ku leedahay, gaarigan quruxda badan baan kuu hayaa, haddaad doonayso waxaan kuu hayaa gawaarida duusha ee tagaasida, halkan ayaan kugu soo dhaweynayaa bay kugu leedahay. Dadkii baa soo dhoobtay, qof la hadli maayo bini aadana, waxaa la hadlaya waa robot. La kala teg orodsa ma aha. Adduunyada xaggee ba maraysaa? Dadkii waxay ku mashquuleenba gabadhan gacanta taagaysa ee robotka ah oo bini aadanka aan ahayn oo kuleh gaarigan quruxda badan baan kugu soo dhaweynaya. Haddaba sheekada aan idinkaga dhacee, shirkadda gawaarida samaysta ee Shiinaha laga leeyahay ee la yidhahdo Chery Automobile ayaa soo bandhigtay robot cusub oo lagu magacaabo Mornin, kaas oo loogu talagalay adeega macaamiisha xarumaha iibinta gawaarida. Mornin iminka si rasmi waxay uga howlgelaysaa xarun ku taal magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Waxaana la sheegayaa in robotkan oo loo yaqaan AI Moga robot uu adeegsanayo dareemayaal u ogolaanaya in uu fahmo dhaqdhaqaaqaaga gacanta, codkaaga iyo weliba xaaladda markaas aad ku jirto. Mornin waxaa laga sameeyey teknolojiyad heer casriya, kadibna waxay ku tusaysaa gawaariga gaarigaad rabto. Cod dabiici ah oo gaara ayay leedahay. Xaaladdu intaas kuma eka, waad la gorgortamaysaa. Waxa kulada gaarigu waa intaas qiimihiisu. Adigu jeebkaaga adoo ku xisaabtay waxaad leedahay, maya, anigu intaas baan awoodaa. Way ku dhoola cadaynaysaa, waxay ku leedahay, maya, intaa ma awoodin, intaa inaan gaariga kaaga iibino ma awoodino. Mararka qaarkoodna halkaas saar bay kulada kaarka oo lacagta si ay kaaga qaado. Intaa keliya ma ahan, furaha ayay ku siinaysaa, gaariga ayay ku tijaabinaysaa, xitaa gaarigana fartay kaa saaraysaa. Xaggee la kala joogaa? Waa yahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinayna, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer, kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.